Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaane, waxaa la yidhi dal safiirra shisheeye shaqabaas ka wadaan oo dab ku sii shidayaan oon mas-uul beenta ka sheexoo runta sheega lahayn, dadku inay shakiyaan iyo shoogba waa ku hubtaa.
Aroraan waxaa maqli jiri kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan, kaasi waa sharka anna waa sharkeeye, kashakaal dubnaha oo sheda kala cullow, sheda kala cullow.
Warna waxaan ku darayaa shakhsiyaad ah shisheeyaa shir inoo qaban doono dalka shaafiyi doona iyo sheekadaan maqlayaa sharcan waa wax mamnuucee Soomaaliya isku sheexa.
War aniina weliba dheega jiray shar laganaadi dusheeda dahabkii ka shisheeye shafka ruuha u taage, shafka ruuha u taage, shidaynuu mara waaye.
War anna waxaan soo xasuustay shimbirtii nabadee shalayta duushay shuuta u soo deg.
Aryadaha aniguna waxaan maqli jira ow shisheeyaa shimbir nabadeed kashin samayno shaybyaashaab, shisheeye shimbir nabadeed kashin samayno shaybyaashaab.
War anna waxaan maqli jiray hay sheegan inan yahay shiddadiyo jeceelkana intaan shaar u geliyaan Shalambood la tegayo shibdha oron shar iyo kheyr.
Waranna waxaan maqli jiray sow sharacal iyo maya kuma shaafinayse shaanshaan ha kula tago.
Waranna waxaan maqli jiray shar gudban shaydaan xijaaban.
Aryaa xanaano waxaad ka tagtay bal inay ishaafido ayaa iigu sheega.
Aroo kulligiina waxaad ka tagteen shaxdan degayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysa.
War waxaad ka tagtay sharadkaynu dhigannaba horta maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa?
Waradhaaye, war ma haysaan, xaaladda lagu jirana lama socotaane. Madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo mar kale tanaasulay wuxuu ku baaqay shir maamul goboleedyada iyo dawladda 15-ka bishaan Garoowe in la isugu yimaado.
Hayehe, waa 15 jir sheekh wacaani dhalayo sharta laga daboolo laga naaray shaydaan aan maqli jira.
Arabdilo adin waliba ku tabtay shirkaanka ammaana sheedaanka tilmaama markii aan isla showre sheekaysto keligey.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi dadka oo hayaan raranayo dal u naqraacaya habeennimo markay raamsatee yeeshii wada ruugtay daya tidhi wallee reeran ogay ruunka kama guuro.
War waxaan maqli jiray sii hagoogane soo hagoogane hadhuu madhan side hawli kama hadhin habaarna u dheer.
Warwar ma haysiine, madaxweynaha Puntland Siciideni wuxuu yidhi shirka madaxweynuhu ku baaqay in Garoowe lagu qabanayo la igama talagelin, la iimana sheegin, Facebookyadaana ka arkay in madaxweynuhu sidaas yidhi. Marka waxaan madaxweynaha u sheegi lahay buu yidhi Muqdishow joogaaye shirka ha ku qabto, annaguna waan imaanaynaa, hana la ballaariyo shirko saamilayda siyaasaddoo dhan iyo beesha caalamka ha ka soo qayb gasho, ilaan dad isdela isma daaweeyaana waa in loo dhexeeyaahe.
Arnimiyo aan weliba dheega jiray dareerin hooba dabla saara meeli tolshay jiroon buurade. Marka madawiinagaana haddiib walaalyay gargaarsiiyo oo dani ee may usunan iskunaga.
Aroora aniga xali waa riyooday, waxaana ku riyooday madaxweyne Farmaajo dani u heesaayo, waxaasna yidhi waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, daniyow ha fuduudaan samir yeelo weliga.
Wardaniyo riyadaa riya uga jawaabayna wuxuu yidhi ninka soo socdow joog, waxaad soo sidana celi, samannama dhex yaalle.
Alla riya been badana.
War horta waxaan idin weydiinayaa, riya dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya ma ku jirtaa?
Aryaa Axmedow, ma riyaa dastuurkaaga baahan? Riyadii xalayaan rumaysna miyaadan maqli jirin?
War anigu waxaan maqli jiray miyaan xalay Jiibsaday jirjirkaba miyaan dhigay riyaadigula joogtee.
War anna waxaan maqli jiray xalabaan riyoodo ruuxaana ii timid raadkeeda guraye.
Beeniraad ma leh liilalow run mamoodaa ya dheegi jari.
Waan ku haybinayo hurda kaamalado huqdaaday dishe haahaa aan maqli jira.
Aryaadhaha anugu waxaan la yaabanahay magaaladii madaxweynuhu Samareeb u bixiyey oo 4 jeer shirka lagu qabtay oo aan waxba ka soo bixin oo intaas Qoorqoor dadaalka iyo adeegu uu ka dhammaaday, madaxweynuhu ma ka tanaasulay?
War sheekadu anaa beero jacaylka haddana baabi'inaya miyaa?
Baxnaanaadaydii berrow ka sarrayntaydii waa barkumata lehe aan maqli jira.
Wareedhaha waxba lama socotaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi shirka madaxweynuhu ku baaqay 15-ka bisha in Garoowe lagu qabto saddex ujeedduu ka leeyahay, waxayna kala yihiin shirka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya looga hadlay inuu ku muudo, waa tan labaade inuu Garoowe ka dego isagoo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah oo maamuus madaxweyne lagu soo dhoweeyo, maadaama Puntland hore u tidhi madaxweyne uma aqoonsanin wixii ka dambeeya 8-da Februari. Waa tan saddexaade wuxuu doonayaa inuu isku dhufto labada maamul goboleed ee dariska ah ee Galmudug iyo Puntland.
Warwar ma haysiine, maamul goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka dhammaantood waxay ku baaqeen shirka in Muqdisho lagu qabto, waxayna ku raaceen soo jeedintii Dani.
Horta Jubbaland iyo Puntland labada cirifoo Soomaaliya ku kala yaalliine, siyaasaddana waa ka midaysan yihiine, talow ma qalbigay daris ka yihiin?
Warniya walmooshiidii ludaa ismu moodka mamismooga leere.
War waxaa la yidhi 60-kii Koonfur Galbeed waxay codsatay inay gooni isku taagto.
Warya walna mooshiidii gooni nisteegan mahayne federaala fadaanay hayti.
Warwarka ha iga dhex geline, 91-kiina Somaliland waxay ku dhawaaqday gooni isku taag. Marka Koonfur Galbeed iyo Somalilandba qalbigay daris ka yihiin.
Yaa aroo kaaf ii kala dheeri ahaa.
Warwar ma haysiine, ra'iisul wasaare Roble maanta waa tanaasulay.
Maas casilay?
Anigoo og miyuu bilaabay?
Iidinkii gediha nagaane erey.
Shirka Muqdishoa lagu qabanayaa miyuu yidhi?
Soomaalidu Dan iyo Axmed Madoobe u fadhihi mayso, horaa looga soconayaa miyuu yidhi?
Arooda madaxweynaha wakhtigaa ka dhammaaday, hawshan anigaa wadaa maasirine.
War ra'iisul wasaaraha dambaajinine wuxuu ka tanaasulay xantii la sheegaayey ee ahayd inuu baarlamaanka muddo kordhin weydiisan rabay.
War naga tag qarandumisyow, ma ra'iisul wasaare xan ka tanaasulay baad noo keentay?
Warwar ma haysiin, ra'iisul wasaaruhu markuu soo gala baarlamaanka
sac badan ma loo tumay?
Hayehe, ma firimbigiyaa lagu yeershay?
Warwarka annaga ninka bobna hanaga boobinina dhegaysta. Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamaanka ayaa hadlay, wuxuuna yidhi ra'iisul wasaaruhu kama hadli karo arrimaha doorashada, waxqabadkii 100-ka maalmood uu xilka hay keliya ayuu ka hadli karaa. Marka ayaantan madaxda dowladda waxaa caqabad ku ah oo wakhtigii laga kordhi laayahay Maxamed Mursal guddoomiyaha baarlamaanka.
Buda warya maday mursalkiidan warya garantumisme eh, sababtoo eh hata kahorna odagii Jawaari haya gobolka ku dirteen minjifiin oo hadhistaano madi iriha batono siingnoola la fadaasan maaha.
Haa madaya, warkaaga waxaan u fahmay isha Cali kala hadlaaduu ku quus qaatay.
Sidii Jawaari loo galay nin ogi shuuq ma celinayo.
Warwarka waa iga dhex gasheen. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu baarlamaanka u sheegay 100-kii maalmood ee xukuumaddiisu shaqaynaysay dalku inuu horumar gaaray, dakhligii dalku inuu batay, amnigii in laga shaqeeyey, dib u heshiisiinta iyo wadahadalkii la badiyey, dimuqraadiyadda Soomaalidu horumar gaartay iyo arrimo kaloo badan oo la koobi karin oo dhammaantood horumar ah.
Wareedhaha okiyaalaha ra'iisul wasaarahee nimcada lagu arko maa dadkoo dhan loo wada geliyo?
War ra'iisul wasaare Rooble ra'iisul wasaarihii inkafay lahaayo oo madaxweyneyaalka dalkaha mara.
Aryaadhaha saaxiibkay Cabdullah Shirbay wuxuu yidhi how nashuusha naagti naaqata ninkii qaabay ku nacfima, nashuusha naagti naaqata ninkii qaabay ku nacfima haye.
Wareedhaha war ma haysaan, Raadiyo Kulmiye iyo warbaahinta ku midowda magaca Soomal la yidhaaho waxay ugu deeqeen gabadhii Yaasmiin Mayow Xaaji Maxamed oo Turkiga ku xanuunsanayd $2,800. Abwaanguure iyo Axmed Ciise Guutaale iyo Cabdulaahi Balaag oo ka hadla meeshii lacagtaa lagu wareejinayana waxay ku baaqeen in dadka Soomaaliyeed oo wax haystaa gacan ka geystaan gabadhaas samata bixinteeda.
Aryaadhaha intay horta gacan ka geysata beddel khayr qaba Allaha siiyo. Inta nin dhibta lamama dhibtana waa tii hore loo yidhiye. Inta wax haysata gabartaas gurmaday u baahan tahay ha loo wada gurmado.
Sheekh Nuurudiin Rooble Huurshow Ilaahay naxariisa weliba erey ha wax la bah waa bannaan tahay, baqiilnimo ma fiicne.
Warwar ma haysiine, geedda Soomaalida yidhaa war iskama hayso. Maanta waxaa ka dhacay magaalada Burco ee Somaliland qiso cajiiba.
Nin oday oo bisado badan xanaanayn jiray ayaa mid ka mida baabuur dardaray. Kadibna ninkii gaariga lahaa ayuu yidhi, maxaad u jiirtay? War naga tag, waa adab daran tahay, gaariga nooga wareegaana ku jiirna, ayuu ugu jawaabay. Kadibna saldhigii buu tegey ninkii odaga ahay. Waa la soo qabtay ninkii gaariga mukulaasha jiirsiiyey. Kadibna dacwadiyaa la qaaday. Ninkii bisadda jiira waa garbixid jiiday. Kadibna maxkamaddii baa loo wada gudbiyey. Maxkamaddii ninkii bisadda jiira waxay ku xukuntay $500 oo magdhow ah. Marka maanta xaaladdu waxay maraysaa meelaha qaar Soomaaliya inaan dadku xataa uusan magdhow lahayn, shafashafana ha sheegin. Meelaha qaarna xayawaankii baa loo xukumayaa. Marka laba kala bariday kala war la sow maaha.
Warwar mahaysiina, Qaramada Midoobay waxay tiri waxaan soo dhowaynaynaa shirka madaxweynuhu ku dhawaaqay, waana in hogaamiyaasha Soomaalidu deg deg isugu tagaanay tiri.
War Cabdikuusow, bisad baa magdhow laga bixiyaa lagu yidhi, yaa kuu dirsaday mawduucaas?
War xaquuqda xayawaanka Qaramada Midoobey waa aqoonsantaha lagu yidhi.
War Qaramada Midoobey bisadda magdhowgeeda ma xukumine, Muuse Dhoolla yaraa xukumay.
Waraadha garsoora Muuse Dhoolla Yare magdhowga bisadu inuu $500 yahay muxuu u daliishaday?
Nafgoti la'iif ma ee waan daliilsidi.
Oo markaa Somaliland ma Maraykan bay iska bareejaynaysaa?
Waryaa, Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, maxaad gaar u bubuuninaysiin?
Adaa ku qasbaya. Cadaalad samee, cadaalad, cadaalad. Doorashaa la rabaa.
Korkey, korkey, korkey.